Maanta waxa aan Cabdicaadil ku wareejinayaa 3479.
Waxaana Ilaahay ku rajeynayaa inaad igu ducaysaan inuu xilkaa maanta la igmaday Ilaahay ku asturo.
Marka Cabdicaadil wuxuu qayb ka noqon doonaa barnaamijyada cusub ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey ballanqaadyadii uu ku golay ololaha waqtigii doorashada.
Waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaasi runtii soo shaqeeyey.
Waa madal ballaadhan ay xilka kula kala wareegayay guddoomiye hore hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, iyo guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Cabdicaadil Cawil Maxamed. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa ka qabsatay howlka wakaaladda biyaha Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, cuqaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, isuduwayaal iyo bulshaweyn kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed, waxgarad iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba sabootiyey guddoomiye hore hay'adda shaqaalaha dowladda, soona dhoweeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Waa sagootinay, sii sagootiyeyno isuduwii hore. Waxaanu leenahay Cabdifataax shal maray. Waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaasi runtii soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay halkaa meel ka saraysan kugu ducaynayna isuduwaa cusub Cabdi Cawiil, laakiin waxaan hubaa ninkaasi inuu intiisa ka weyn yahay, gobolkana wax weyn kusoo kordhin doono.
Waxaanu leenahay marka hore isuduwihii hore ee hay'adda shaqada iyo shaqaalaha, waxaanu leenahay Cabdifataax Siciid Jaamac, sidii horeba loogu duceeyey waa kuu ducaynaynaa. Marka hore shaqadii aad qabatayna waa kugu ammaanaynaa. Ninka la yidhaha Cabdicaadil Cawil, waxaanu leenahay soo dhowow, Allaha kugu asturo shaqadaa lagu igmaday ee gobolkaagii kugu igmaday. Waxaanu leenahay Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo.
Isku duwihii hore Cabdifataax waa la sheegay siduu soo shaqeeyey iyo waxa uu soo qabtay, waa la sheegay. Waa u ducaynaynaa. Isduwaha cusub Cabdi Cawilla waa soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha hore waxaan ku sii dhoweynaynaa duco iyo karaamo iyo ammaan iyo barako ayaanu ku sii dhoweynaynaa. Ninka bedele ee maxaa ahaaye guddoomiyaha kale iminka bedelaya, waxaanu ku leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay xilka Allaha kugu asturo, wixii aan dalka u qabato laakiin ninkii hore siduu u shaqaynayey iyo kasii ka firfircoonba inaad u shaqaysaa baa la doonayaa.
Inanka cusub ee la keenay suduwaha, isagana waxaan leeyahay waan ku soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer, gobolkaagii. Shaqo wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan baa laga filayaa.
Waxaan leeyahay inankii hore aad baa loo ammaanay, aad aad iyo aad buu u mahadsanyay shaqadii wacnayd uu soo qabtay. Ka dambana waxaynu ka rajaynaynaa inuu halkii ka ambaqaado oo uu dee isaguna shaqada sidii ninkaa hore u wanaajiyo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha cusub, ugu horeyn waa u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub xilkaa weyn ee uu la wareegay inuu Ilaahay ku asturo. Cabdifataax annagu muddaan wada shaqaynaynay, muddadaas nin weyn oo siyaasi ah oo howlo badan badan nala qabta ayuu ahaa.
Cabdifataax Siciid, Ilaahay waxaan u weydiinaya marka hore inuu meel khayr qabto kala geeyo. Cabdicaadilna waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, degmadii Burco. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Cabdicaadil Cawil isagana aad baan usoo dhaweynaa, isuduwaha cusub. Waa nin shaqada ku cusub maaha runtii, waa shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa haddaan nahay isuduwayaasha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta kale. Waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdifataax dowladda hayna waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sareysa abti ha ku gaarsiiyo insha Allah, meel ka sareysa tegeysa. Cabdicaadil loo ducaynaya, waxaan leeyahay xilkaa kugu asturo, shaqadana ku fududeeyo, mas-uuliyadda culus ee shaqaalaha gobolka Togdheerna Ilaahay mid ka soo baxa oo guuleysta kaa dhigo.
Waxaan kaloo sagootiyeynaa isduwahayagii hore Waxaanuna markhaati nahay oo markhaati ka nahay, anigoo ku hadlaya bahda shaqaalaha xafiiska gobolka Togdheer iyo gobolka oo dhan, inuu ahaa waxa weeyaan shaksi waxa weeyaan adeeg bixintiisu waxa weeyaan iyo mas-uuliyaddiisu waxa weeyaan ay hufan tahay.
Xusuduwaha hore ee xilka wareejinaya waxaan leeyahay wixii aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xusanaadkaa kuu saaro. Isuduwaha cusub ee maanta xilka la wareegaya waynu u ducaynaynaa. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Dee haddii beriyo aynu joogno inaad barasaabku soo noqoto, aad ku dallacdo ama meel ka sarraysana habarooda waan ku rajeynayaa insha Allah billah kariim. Cabdicaadil Cawil Maxamedna waxaan leeyahay isuduwe 3000 iyo abarka uu isuduwuhu sheegay inaad la socoto warkooda, wejigooda, halkay ku kala qoran yihiin iyo waxay ku sugan yihiinba shaqaalahaagaasu inaad ka warhayso waan kugu bogaadinayaa. Kulley lagaa warwari maayo.
Taa haddaan ka gudbo, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey ballanqaadyadii uu ku galay ololaha waqtigii doorashada. Siyaasadda shaqaalaha qaranku waa mid iminka fadhido weeye. Siyaasadda waxaa loo kala saaray shaqaalihii shaqaynayey iyo kuwii howlgabka ahaa. Run ahaantii, isuduwihii hore wuxuu sheegay gobolka tiro badan inay u kordheen. Iminkana waxaanu rajaynaynaa tiradaa mid ka afar jibaaran inay gobolka u kordhaan, maadaama adduunyada ayna ictiraaftay, isbeddel badanna uu dalka ka jiro.
Isbeddelku ma aha isbeddel shaksi, xil wareejintu isbeddel shaksi ma aha, laakiin waa sii socoshada iyo shaqada iyo howlaha qaranka in halkii ay joogeen meel ka sarreysa la gaadhsiiyo. Reer Burcana dhammaan waan u mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad hoolka iyo xafladda aad waxa weeye u qurxiseen.
Dhankooda waxaa iyagoo halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiye hore hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha ee dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda.
Waktigii aniga lay magacaabay bishii saddexaad 2013, bishii saddexaad 22-keedii ayaa imtixaankii ugu horreeyey, iyadoo shantii bisha lay magacaabay, 22-kii bisha imtixaankii ugu horreeyey ayaanu ku qaadnay Sheekh Bashiir. Intii aan joogay waktigaa imtixaankaasaan ahaa kii ugu horreeyey. Ilaa iyo maanta 19 imtixaan oo mid walba ay ku soo baxeen kii ugu yaraa 50 qof baa lagu qaatay, oo wuxuu ahaa berigii madax taabashadii 2018. Inta kale waa 100, 150 tiro yacni ayaa mar walba gobolka loo qaadanaya oo si furana. Waktigan imi shaqaaluhu wuxuu ahaa gobolka Togdheer 897 qof oo shaqaalo dowladeeda jooga. Maanta waxa aan Cabdicaadil ku wareejinayaa 3479.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormuud ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga hay'adda shaqaalaha oo uu ugu horeeyo guddoomiyahayga hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xisi Warsame iyo ku-xigeenkiisa Xasan oo halkan inoo fadhiya. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa bulshada weynta ka soo qayb gashay xafladda dhammaantood. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inaad igu ducaysaan inuu xilkaa maanta la igmaday Ilaahay ku asturo.
Xil wareejintii isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Markaa Cabdifataax oo isuduwihii hore ahaa nin shaqaynayo ahaa, si fiican u shaqaynaya. Isagu waxaa leeyahay mahadsan tahay. Cabdicaadil waa nin kamida, sidaa hore loo sheegay, saraakiisha xafiiskan hay'adda shaqaalaha, qof shaqada ku cusub maaha. Marka Cabdicaadil wuxuu qayb ka noqon doonaa barnaamijyada cusub ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo casriyeyntooda. Ilaahay mar hadduu aqoonsigiina siiyey, dowladduna shaqaalo dheeraaday qaadan doontaa, dalkana maalgelin iyo horumar baa ka bilaabmaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.